Magacayga waxaa la yidhahdaa Suur Cabdilaahi Yuusuf Dhagaweyne. We did it again. So marti sharafta, families, friends, madax, everybody halkan caawa iskugu timid the dinner gala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaadna tusteen Hiddo ina aad support garaynaysaan, without you guysna aanan waxba samayn karaynin. So tiirarkii bay ahayd aan aad iyo aad baa lanoo caawiyey, off the hook bay ahayd, another level. Caawana waad aragtaan quruxdiina, maasha Allah. Red carpetka waxay ahayd inaan taleefonkayga saas kolba qof kasta red carpetka idhaahdo, maxaad ugu xidhan tahay, dumar iyo ragba. Marka waxaan halkan soo istaagay inaan idiin mahadnaqo. Thank you for supporting Hiddo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumarba, madaxda waan idin soo wada dhawaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Wixii kale naga khaldamana, insha Allah next year baanu sixi doonaa, laakiin waxaan idhaahda ma garanaya, just tears in my eyes. So thank you everyone, love you.
Dhammaanteen, inta madasha fadhida, inta inaga maqan, inta shaashadda social media ka daawanaysa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay habeenka caawa habeenkiisa sanadka kale ee 2025 Ilaahay cimri iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Intaa markaan ka baxo, caawa si fiican baa haddii aan la yidhaa halkan barnaamij qurux badan idinkugu tala gashay ururka Hiddo Center ee ka dhisan magaalada Toronto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan xubnaha sharafta badan ee wakhtigoodii geliyey ee meelaha fogfog ka yimid, qaaradda Yurub, North America, Maraykan, Khaliijka, Australia iyo Africa intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo dhammaan xubnihii dhaqaalahooda ku bixiyey ee ganacsatada ahaa ee aqoon-yahanada ahaa ee na garab istaagay muddadii aanu hawsha ku jirnay ee laga soo bilaabo 2023 August. Next month waxay noqonaysaa 12 bilood ayaanu barnaamijkan ka shaqaynaynay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garatay inay abaalmarin ay mariso hawshii waxaanad ay qabteen iyo sidii community loogu sameeyay. Jamaal. Thank you very much. And waxaan kaloo rabaa inaan u yeero shakhsiyaad runtii aad iyo aad noo caawinay, Ilaahay ka sokowna sababay barnaamijkan Hiddo Cultural Center inuu qabsoomo, dad runtii aad iyo aad nala gubtay, nala danqaday, runtii aad noo caawinay. Waxaan rabaa inaan u yeero walaashay Samson Ring oo from Ohio. Waxaan kaloo rabaa inaan u yeero Ismahaan Cabdi Ismaaciil oo iyadana from Ohio ah, inay noo yimaadaan stage, please. Ismahaan, come on the stage. Ismahaan iyo Samson runtii Ilaahay ka sokow waa dadkii runtii aada noo garab istaagay, iyo Deeqa Xuseen oo from Ohio ah, iyo Kowthar Muse iyadana from Ohio ah. Waxay Hiddo sanadkan usoo garatay inaanu siino the best couple of the year, maadaama ay runtii aada noo caawintay inaan ku abaalmarino. Ismahaan Ismaaciil waatan, Samsonna waatan oo from Ohio, both of them. Waxay u suuroobi weyday inay kasoo qayb gasho walaashay Deeqa Foojir iyo Kowthar iyagana from Ohio, Columbus ah. Ismahaan iyo aniga iyo Hiddo waxaanu garanay Mahad iyo Samson inaan siino the best couples of the year, please.
Waxaan siin doonaa awardska Senator Zaynab Ismaaciil. Senator Zaynab Ismaaciil waxaan ku codsanaynaa inay stageka soo fusho, fadlan. Abaalmarinta saddexaad waxaanu guddoonsiinaynaa gabadh dhalinyaro ah oo runtii aad iyo aad u firfircoon, all the way down from Minneapolis, gacan weyn ka geysatay barnaamijkan, gacan weyn ka geysatay sportska, ah guddi ka tirsan ee wasaaradda sportiga dhalinyarada Soomaaliya iyo guddiga Olombikada, Fortune Cali from Minneapolis. Waxaan ka codsanaya stagekana soo gatay. Runtii aad iyo aad abaalmarintan oo sanadkan iyada aan ku abaalmarin doono shaqsi runtii waxqabad u qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.